بسم الله الرحمن الرحيم.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Barnaamijkan oo ah axsanu lqasasi, axsanu lqasas. Sheeko badan baynu soo dhegaysanay, war badan baynu dhegaysanay, hebel baa yidhi, wax walba dhegaysanay. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahaynu axsanu lqasaska inaan kor istaagno oynu faa'iido iyo xikmad wixii ku jira. Barnaamijkan oo ah axsanu lqasasi, axsanu lqasas.
في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ، وافهم بها سبل السعادة والرضا، وامرر على أثر لها متدبرا سنن الإله على حوادث من مضى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبي الله نوح عليه السلام ayaynu ku guda jirnay qisadiisii, qowmkiisii wixii uu kala kulmay, dacwaddii uu ku fidiyey, sabarkii uu u sabray, dulqaadkii uu dulqaatay, gaalnimadii ay kala hor yimaadeen, murankii ay kala hor yimaadeen, madax adeegii ay kala hor yimaadeen, iskudaygii ay isku dayeen inay isaga iyo inta diinta Ilaahay wadaba inay dhaleeceeyaan, inay fogeeyaan, inay takooraan. Kadibna waxa uu bilaabay Nebiyullaahi Nuux tolkii oo diinta 950 sano wax ka badan uu ku dhex waday. Wuxuu bilaabay Nebiyullaahi Nuux bal inuu la hadlo, yidhaahdo: war si kastoo idiinla hadlay maqli weyday, bal qowlkan iga dhagaysta. Ilaahay baa inooga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi: bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illaahi facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum washurakaa'akum ثuma laa yakun amrukum calaykum gumma ثuma qduu ilaya walaa tundiruun. Waa taxadi. Wuxuu yidhi: watluu calayhim naba'a Nuux, Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, ummadaada uuga sheekee warkii Nebi Nuux. Id qaala liqowmihi, tolkii mar uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyo, in kaana kabura calaykum, hadduu idinku weynaadoon idin culaysiiyey, maqaamii, agjooggaan idinla joogo iyo dhex jirkaan idinku dhex jiro iyo diinta aan idinku dhex wadaa hadday idinku adkaatay, wa tadkiirii biaayaati illaahi, kitaabka Ilaahay oon idiin sheego iyo wacdigan idin wacdinaya hadduu idinku adag yahood u dulqaadan laadi'iin, facala Allaahi tawakaltu, anigu Ilaahay baan tala saartay. Fa ajmicuu amrakum, arrinkiina mideeya, wa shurakaa'akum, dhagxantan aad caabudasaan iyo sanamyada iyo baatiliinta kulansada, huma laa yakun amrukum calaykum gumma, wax madmadow ah taladiinu yaana idinka gelin, huma qduu ilaya, idinka oo wada socda xaggayga u soo dhaqaaqa si aad cagta ii marisaan ood cawda iigu jartaan ood wax allaala waxaad colaad haysaan oo dhan oo weliba colaad aad talo ku gasheen iyada oo ah oo aanu madmadow idinkaga jirin, huma qduu ilaya, war bal xaggayga u soo dhaqaaqa, walaa tundiruun, dibna ha ii dhiganina, maalinna ha ii kaadinina, bal dhagarta aad ila maagan tihiin iyo dhibta aad ila maagan tihiin, wax allaala wax kaloon idinku hayaana ma jira aan ahayn ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, waan Ilaahay keligii caabuda, hana u shariik yeelina keyrkii subxaanahu wa tacaala. Yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illaah. Dadba saa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu uga cawday tolkii iyo qowmkii uu ka dhashay nasaban ee isku afka ay ahaayeen, uu leeyay: war hadday idinku culus tahay oo idinku weynaatay agjooggan idinla joogo, wa tadkiirii biaayaati illaahi, iyo kitaabka Ilaahayan idinku dhex faafinayo hadday idinku weynaatay, tashada oo ii heshiiya, inta idinla midka ana shuraka ka soo dhigta, xaggayga u soo dhaqaaqa, maalinna dib ha ii dhigina buu yidhi.
Markay intaa maqleen ayay arkeen inay iyaga iyo Nebi Nuux ay u kala dhammaatay, Nebi Nuuxna arrinkiisa uu cad yahay, ayaa waxay yidhaahdeen: bal waxaad hayse adiguna soo da, waa adiga nagu cabsiinaya ciqaab Ilaahay iyo cadaabta Ilaahaye, adiguna wax allaala waxaad xagga Ilaahay ku og tahay nagu soo daayo, maalin dib ha noo dhigay. Ilaahay baa inooga sheekeeyey. Waxay yidhahdeen: qaaluu yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltana, waad nala murantay, fa akharta jidaalana, waad nagu badisay murankii, fa'tinaa, balkeen, bimaa shay keen, tacidunaa, aada noo ballan qaaday, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso xagga Ilaahay aad ka timid, bal wax allaala waxa aad noogu ballan qaaday ciqaabta Ilaahay ah waxba ha reeban adna eh, balkeen. Murankaagii waa dul qaadan laana, waad nala murantay, dhan kasta waad nagaga timid, kor iyo hoos waad noogu sheegtay, fadhiyadayadaad noogu sheegtay, mid mid baad noogu sheegtay, hoos baad noogu dhigtay, kor baad noogu qaaday. Nebi Nuuxow, khaatiyaan baanu kaa taagannahay, bay yidhahdeen. Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana, Nuuxow nala murantay, muran aananu qaadan karaynin oo fara badan baad nala murantay, fa akharta jidaalanaa, murankayagii waad badisee, fa'tinaa bimaa tacidunaa, waxaad noogu ballan qaaday ballanqaadkii iyo cagajuglayntii aad lahayd Ilaahay baa cawda idiin goyni, maantaba keen, in kunta min asaadiqiin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ku yidhi isagoo iyagii u jawaabaya: qaala inamaa ya'tiikum bihi illaah in shaaa wamaa antum bimucjiziin. Anigu ka cadaabta rida ma ihi, anigu ka adduunkan u taliya ma ihi, Raxmaan baa aniga isoo dirtay subxaanahu wa tacaala, xilkaygiina waa gutay. Maalin iyo laba ma aha, sanad iyo laba ma aha, 10 sano iyo 20 sano ma aha, 950 sano ayaa diintaa Ilaahay idinku dhex wadaa. Kiinii yaraabaa ku weynaaday gaalnimada, kii weynaabaa ku go'ay gaalnimada. Mid kastoo sii dhimanayayoo weynaadaa intuu ubadkiisa u yeedho buu yidhahdaa: cadaawaddii Nebi Nuux baan idinkaga tegey. Nebi Nuux nacaybkiisiiba isku dardaarmi jir, atawaasaw bih bal hum qowmun daaquun. Wax allaala waxaan idinla hadhay oo wacyigelin iyo wacdi iyo wax sheegid ihi ma jiro. Cadaabtan maanta aada leedihiin, fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, ballantaa aad leedahay ciqaab baan idin Ilaahay balkeed, bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: qaala inamaa yaatiikum bihi illaah, taa Ilaahay baa ku shaqa leh, in shaaa, hadduu doono Ilaahay inuu idin ciqaabo, Ilaahay baa ku shaqo leh, wamaa antum bimucjiziin, mana tihidin kuwa Ilaahay ka dhuumanaya ama ka badinaya ama Ilaahay aanu karin inuu ka aargoosto, idinkuna ma tihidin, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaa markuu maraya Nebiyullaahi Nuux oo tolkiisii madax adeegoodii uu adkaaday, uu u muuqday, canaadkoodii iyo qalbi engagoodii uu muuqday, rajo inaanu ka qabin duulka inay soo muslimaan oo diinta inay qaataan, 950 sano kadib markuu arkay Nebiyullaahi, muxuu yidhi? Wuu habaartamay Nebiyullaahi Nuux, tolkii iyo qoomkiibuu habaaray. Wuxuu yidhi: waqaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum ilaa faajiran kafaara. Waqaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Waqaala Nuux, wuxuu yidhi Nuux Nabiyullaahi: rabbi, rabbow, laa tadar, ha ka yeelin, cala alardi, dhulka korkii ha ka yeelin, min alkaafiriina, gaal maah, Ilaahow gaalada cawda u geew. Waxa weeyaan marxala uu qofku gaadho daacigu ilallaahi tabaaraka wa tacaala, markuu si walba u sheego, si walba u sheego, uswa waa ka qaadanaya, sidii Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam uu u habaaray qabaa'il ku jiray qabaa'ilkii reer Quraysh oo Nebi Maxamed dhibay sala allahu calayhi wasalam. Qabaa'ilna nebigu waa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, Dowsi nebigu waa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Qabaa'il nebigu u duceeyey baa jira, qabaa'il nebigu habaaray baa jiro, qabaa'ilu Mudar la odhan jira, allaahuma calayka bimudar. Mudar waxa weeyaan waa jilibka sare ee xataa nebigu ka soo jeeda sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow adaan kugu xawilay buu yidhi reerka ah, Ilaahow iga qabo. Oo reerahaasi dadku waa kala laba: qaar diinta u dabacsan oo diinta Ilaahay qaata oo culamadooda weyneeya oo sharciga soo u heegan oo sakadii la baxaya oo masaajadii cabiraya oo kutubtii oogaya oo xalaal quutayaal ah, iyo qaar Lid ku ah diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culamadoodana lid ku ah oo diintoodana subxaanahu wa tacaala lid ku ah. Wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nuux wuxuu yihi: Rabbow, gaalba dhulka korkii ha ku haynin. Oo culammadu waxay yidhahdaan qof bicaynihi baan la habaaraynine, laakiin kufrinimo waa laisku habaaraa, caasinimo waa laisku habaaraa, faasiqnimo waa laisku habaaraa, sidaasoo kale. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkii dhammaa waa la kala dhaqaaqayaa kolka, maadaam iyagii ay yidhaahdeen nala murantay ee bal waxaad haysa keen. Nabiyullaahina uu yihi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nabiyullaahi Nuux waa u caddaatay in la kala dhaqaaqayo. Markaasuu Ilaahay Nebi Nuux u waxyoodo, Ilaahay uu ku yidhi: wasnac ilfulka biacyunina wawaxyina walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Waxaad samaysaa doonidii annaga oo ku ilaalinayno oo ku arkayna, wa waxyina, waxyigayaga ku samee doonta, walaa tukhaatibnii, ha igala doodin mar dambe, fi aladiina dalamuu, kuwii dulmiyey, inahum muqraquuna, waa la qarqinayaayo biyaha ayaa ku qarqoobayaane, ha igala doodin, warkii waa dhammaaday buu Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasuu ka shaqaynaya Nebiyullaahi Nuux doontaa inuu sameeyo, looxyo, masaabiir ayuu ka sameeyey. Markaasay mar allaale markay soo agmaraan bay yidhaahdaan: waxaan uu ninkii wuu waashay bay yidhahdeen, ilaan hore doonu bay arage, ninkii wuu waashay bay yidhaahdeen. Isaguna juuqu mu odhan jirin, ilaan baa ku yidhi: wasnac ilfulka biacyunina wawaxyina walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Meel bay dhacday. Markaasuu Raxmaanku Allah subxaanahu wa tacaala markii uu dhammaystiray Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam ee uu dhammaystiray ee uu dhisay doontii, ayuu Ilaahay yidhi: kora haddaba ah intii ku raacday ee muslintay ee diinta qaadatay ee nebinimo kuu qirtay ee sharcigii Raxmaanka qaadatay maantaa badbaadinaya. Intii gaalowday ee murantay ee ka madax adkaatay ee kula dagaalantay ee kugula jeejeestay ee ku xabatay ee Raxmaanka subxaanahu wa tacaala tidhi cadaabtaad haysid nagu soo daa, Ilaahay ku tidhi, maantaan iyagana ka aargoosanaya mid Allah subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaaa amruna wafaarat tannuur qul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnayn waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ayuu Ilaahay subxaanak. Sheeko berigaa dhacday ayaad moodaa maanta inaynu daawanayno, aynu arkayno, ilaa waxyi qur'aanah ku soo dhaadhacay. Xataa idaa jaaa amrunaa, arrinkayagii markuu yimid, wafaara tanuuru, tanuurkii ay ku samaysan jireen khubsiga ay ku samaysan jireen biyo ka soo booday, oo calaamadii Nebi Nuux loo sheegay markuu tanuurka aad roonida iyo khubsiga aad ku samaysataan biyo ka soo buuxsamaan, waa calaamadii kala dhaqaaqa. Qulnaa, markaasaa waxaanu ixmil fiiha, waxaad ku xambaartaa doonta, min kulli zawjayni ithnain, wax kastoo nool lab iyo lab iyo dhadig laba laba u saar doonta buu yidhi Ilaahay. Wa ahlaka, reerkaagana doonta ha koraan, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu, kuwii aanu ku xafidnay oonu ku amarnay oonu hore ugu sheegnay inaanay koraynin mooyaane dambiilayaan ay yihiin. Waman aamana, inta ku rumaysay ha ku raacdo. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar unbaaba Nebi Nuux calayhi salaam raacday. Wa ahlaknaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay inankuu dhalay iyo xaaskii Nebiyullaahi Nuux, labadaasaa ku gaaloobay. Ahligiisii kale way rumeeyeen labadaasi, laakiin lama raacin doonta. Bal nebi 950 sano dacwad wada oo cidda cid ugu dhoweyda xaaskiisu ay tahay ay rumaysan weyday ku gaalowday. Nebi 950 sano dacwad wada oo inankii uu dhalay ubadkiisii dhabarkiisa ka yimid uu ku gaaloobay oo uu diiday. Waa calaamad aynu fahmayno: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Cidda aad doonto adigu ma hanuunin karaysid, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hanuunka Allah leh. Adigu waxaad leedahay wacdi, adigu waxaad leedahay tusaalayn, adigu waxaad leedahay wax ugu sheegin.
Si dhibirsan wax ugu sheeg, u wacdi, u khudbadee, kutub u akhri. Qaadashada hanuunka, tawfiiqda Ilaahay baa gacantiisa ay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl, yaa laga soo reebay? Cadaab bay mutaysatay. Reebay inankii u dhalay mutaystay. Waman aamana, inta ku rumaysa doonta ha kula korto. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baaba rumaysay. Allahu akbar. Nebi dhan 950 sano dacwad wadu Ilaahay uu leeyahay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nebi Nuux ma rumaynin, maxay tolay mooyaane. Halkaa markuu doontii koray Nebiyullaahi Nuux, intii rumaysana ay raacday, ayuu sheeda ka jalleecday inankii uu dhalay. Markaasuu u yeedhay, uu u gacma haadiyey, doonta nala soo kor, ilaa waa beero, waa ubad. Nebiyullaahi Nuuxna waa ogyahay maanta cadaabtii Ilaahay inay dhacayso, calaamadiina waa arkay, wafaarata nuuru. Markaasuu inankiisiiyo doonta saareenoo cidhifka joogu arkay. Markaasuu u yeedho yidhi, wareedhe, war soo kor doonta, war isoo raac. Ilaahayna wuxuu inooga sheekaynayaa sawirkaa ruuxiga ah ee caatifiga ah ee aabbo nebi ah inankiisii uu dhalayoo gaal ah, bal cilaaqada ka dhaxaysa iyo beerka aabbanimadu sida u damqanayso iyo jirhkiisu siduu ugu dubaaxinayo iyo aabbanimadu culayska ay Nebiyullaahi Nuux ay ku hayso, dhammaanteed ay nagu wada hayso, ayuu Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Wanaadaa Nuuxu, Nuux waa u yeedhay, ibnahu, inankiisii buu u yeedhay, wa kaana fii maczilin, meel buu ku dhuumanahayay. Yaa bunaya, aabbo, irkab macanaa, nala soo kor, walaa takun maca alkaafiriin, gaalo macigooda ha noqon, ha iga hadhin aabbae, isoo raac, ayuu Nebiyullaahi Nuux ku leeyahay inankiisii. Muxuu ku jawaabay inankii? Qaala, wuxuu yidhi, waa ibnihii yaraa, sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Biyihii waa arkahaya. Wuxuu yidhi, buurtaasaan kori, buur baan kori dhakadeeda oon kaga dhuuman doonaa biyaha qolqolaya. Qaala Nabiyullaahi wuxuu yidhi, laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxim. Qaala laa, war heedha buu, war maanta meel lagaga dhuunto arrinka Ilaahay ma jiro, dhagax la hoos galaa ma jiro, geed la fantaa ma jirto, buur dhakadeeda la koraa ma jiro. Arrin Ilaahay baa xukmay, xukun Ilaahay baa fulaya maanta. Aabba buu yidhi, laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Qofku Ilaahay u naxariistay doonta ila soo korunbaa maanta badbaadaya. War isoo raac. Waa dacwadii ugu dambeysay Nebiyullaahi Nuux inankiisii uu ku hadlayo markuu ka quustay. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Labadoodiyo wada hadlayoo doodaya, dhexdoodii waxaa kala galay mawjad weyn oo biyo ah, halkaasuu ku qarqay Nebiyullaahi Nuux inankiisii, xaaskiisiina sidaasoo kale iyadna ay ku qarqatay. War wuxuu ma aha nasab, magac ma aha, ma aha abtirsiimo ma aha. Arrinku waxa weeye, war yaa kaa go-an arrinkani? Hadduu kaa go-an yahay oo arrinku uu kuu yahay talo aad samaynaysid, adiga ubadkaaga waxaa idinka dhexeeya waxa weeye dacwad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adiga zawjadaada waxaa idinka dhexeeya waa dacwad Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ee arrinku ma aha isku reer baanu nahay iyo isku qabiil baanu nahay iyo isku ubad baanu nahay iyo isku bah baanu nahay, intaydaas baanu isla badbaadanaa. Wakaa Ilaahay kala kaxeeyey Nebiyullaahi Nuux iyo inankiisiiba. Reer Nebi Nuuxna Ilaahay halkaa ayuu ku halaagay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu soo khatimo, inoogu sheegay inuu reer Nebi Nuux Ilaahay halaagay. Waqiila yaa ardu ablicii maa'aki wayaa samaau aqlicii wagiida almaa waqudiya alamr wastawat cala aljuudiy waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Aayaddaasaynu ku khatimanaa sheekadii Nebiyullaahi Nuux. Waqiila yaa ardu, dhulkii markuu qarqay ayuu Ilaahay wuxuu yidhi, waqiila yaa ardu, dhule, dhulkii, ablici maak, biyaha liq, wayaa samaau, samadii roobku ka da'yana, aqlici, jooji. Wagiida almaa, biyihii dhulkiibaa liqay. Waqudiya alamru, arrinkii Ilaahay uu biyaha reer Nebi Nuux kaga aargoostayna wuu fulay. Wastawat cala aljuudiy, buur la yidhaahdo Juudi la yidhaah ayay doontii Nebi Nuuxna kor degtay. Waqiila, waxaa la yidhi, uu ku soo khatimay, bucdan, hooga, Iyo fogaada lilqowmi aldaalimiin, qowm kastoo daalim ah, min Nebiyullaahi Nuux ka soo bilow ilaa intuu Ilaahay dhulka dhaxlayo, daalim kasta aayaddaasaa haysata. Waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Daalim iyo dulmiga inta wadda, ha yaraado, ha weynaado, qof ha ahaado, wadar ha ahaado, koox ha ahaado, xisbi ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ka loo taliya ha ahaado, mid meel fadhiya ha ahaado, cid allaale ciddii dulmi u saaxiib ah ee waatabi weyde wacyiga iyo wacdiga Ilaahay qaadan weyda, Ilaahay aayaddaa reer Nebi Nuux wuxuu ugu gebagabeeyaa daba socota. Waqiila, waxaa Ilaahay yidhi, bucdan, fogaada, naxariista Ilaahay ka fogaada, lilqowmi aldaalimiin. Daalim Ilaahay naxariistiisa waa ka fog yahay. Halkaasaynu ku khatimaynaa sheekadii Nebi Nuux. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.